Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu ay wajahayso caqabadihii iyo culayskii ugu badnaa, waxa uuna hoosta ka xariiqay in dhaqaale xumi baahsan Itoobiya ay la daalaa dhacayso. Ninkan ra'iisul wasaaraha Itoobiya ah oo ku sugan gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa waxa uu halkaas si cad uga sheegay in Imaaraadka Carabtu ay ka gooyeen lacago kala duwan iyo qarashaad gaar ah oo ay xukuumaddiisu aad u danaynaysay, isaga oo hoosta ka xariiqay in hadda xaalkiisu uu marayo heerkii ugu liitay, dalkiisuna uu si weyn u daalaa dhacayo. Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed waxaa si kal iyo laab ah Nairobi ugu soo dhaweeyay William Ruto, madaxweynaha wadanka Kenya, waxaana si weyn dhinacyadan ay uga qeyb qaadanayaan howlaha kala duwan ee horyaala dhankaas iyo marka laga hadlayo dowladda Kenya iyo marka la fiiriyo Itoobiya dhaqdhaqaaqyadeeda. William Ruto, madaxweynaha wadanka Kenya, ayaa waxa uu si weyn u daneynayaa in ay qaataan dhinacyadu tallaabooyin iyo go'aano kala duwan, islamarkaana waxa uu isku dayayaa in uu ku dhawaaqo in uu dhexdhexaadinayo Soomaaliya iyo Itoobiya. Walow Ruto uusan weli warkaas ku dhawaaqin, haddana kulamo kala duwan oo uu la yeeshay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn loogu sheegay in lagu soo qaaday wadahadal dhinacyada dhexmara. Dowladda Federaalka Soomaaliya wadahadal dhinacyadan dhexmara waxa ay ku xirtay in marka hore Itoobiya ay ka laabato heshiiskii xaaraanta ahaa ee Muuse Biixi uu la galay. Waxaa sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya ay qaadatay ama qabsatay go'aanka ah in si walba oo xaalku uu dhaco muhiim ay tahay in marka hore ay ka fakaraan dhinacyadan qaadashada waajibaadkooda iyo tillaabooyinka gaarka ah ee horyaalla. Marka la fiiriyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed, waxaa loo arkaa in uu wajahayo xaaladii ugu cuslayd, sidoo kalena uu qaadanayo tallaabooyin iyo go'aano kala duwan oo u baahan in si weyn ay uga fakaraan dhinacyadan qorshayaashooda iyo howlahooda gaarka ah. Marka laga hadlayo dhinacyadan iyo waxyaabaha horyaalla ayaa sidoo kale waxa ay u muuqdaan in si weyn ay uga fakarayaan tallaabooyinka iyo sidoo kale howlaha kala duwan ee horyaalla. Waxaana dhinacyadu ay sidoo kale marba mar ka dambeysa qaadanayaan go'aanba go'aanka uu ka muhiimsan yahay, iyaga oo sidoo kale soo dhaweynaya qorshaba qorshaha uu ka macquulsan yahay si ay u qaataan howlaha kala duwan ee horyaalla. Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Itoobiya, uu guud ahaanba wadamada ku shiraya gudaha Nairobi, si gaar ah wadamada Afrikaanka ah, ayuu ka dalbaday in xaaladda Itoobiya il gaar ah lagu eego. Ninkan hogaamiye Itoobiya waxa uu sheegay in Imaaraadku ay gebi ahaanba meesha ka saareen dhaqaale kala duwan oo dhowaan ay u ballan qaadeen. Lacagahan ayaa Imaaraadku ugu talagaleen in ay ku maalgeliyaan dekad laga dhiso aagga Zaylac iyo Lughaya oo la hor istaagay. Itoobiyase waxay u arkaysay in 30% ka mid ah lacagtaas ay u isticmaali karto arrimaheeda gudaha, halka 70% ay u isticmaali lahayd howlihii loogu talagalay. Balse markii lacagtaas ay istaagtay islamarkaana la waayay ayaa waxyaabo badan oo qorshayaal iyo go'aano gaar ah oo ay degsadeen dhinacyadan ay u muuqdeen kuwo u baahan in si dhow looga fakaro loona qaato dhammaanba tallaabooyinka iyo go'aanada gaarka ah ee saameynta ku leh. Marka la fiiriyo dhankaas iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed, waxa uu dalbaday $3 bilyan si xaaladaha gudaha Itoobiya ka taagan wax looga qabto. Wadamada Afrika waxay sheegeen in qaaraan ay u sameynayaan Itoobiya, islamarkaana ay isku dayayaan in dhaqaale ururin ay u sameeyaan, taasoo ka dhigaysa in si walba dhinacyadan ay u qaadanayaan go'aanada, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee u baahan In sida dhow ay uga fakaraan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iska diiday qaaraankaas, islamarkaana sheegay in dalkiisu uusan gebi ahaanba qayb ka noqonayn. Arrintaas ayaana culayska kusii badisay Itoobiya oo dareemeysa in wadamo kale oo badan oo Afrikaan ahna aysan bixin doonin lacagaha qaaraanka ah, sabab la xiriirta inaysan xiriir wanaagsan lahayn dowladda Itoobiya. Waxaa jira wadamo dhowr ah oo iyagu markii shirka la joogay qaaraan ugu yaboohay Itoobiya, balse wadamadaas ayaa loo arkaa in intooda badan aysan wax qaaraana bixin doonin, sababtoo ah iskuma wanaagsana Itoobiya. Waxaana ka mid ah wadamada qaaraanka ku yaboohay ee la rumaysan yahay inaysan bixin doonin wadamada Eritrea, Masar iyo sidoo kale Uganda. Uganda ayaa loo arkaa iyadu inay iska daala dhacayso, balse Museveni uu qaaraanka u yaboohay si wadamo badan oo kale oo aamusnaa ay u yaboohaan. Masar iyo Eritreyana iskuma fiicna oo wax dhankooda ka yimid Itoobiya wax weyn inay usoo kordhinayaan ayay u arkaan, taasna waxay ku sababaysaa inay qaataan go'aanka ah si walbaba ha ku dhacdee in ay gebi ahaanba joojiyaan dhaqaalaha ay ku yabaheen. Dowladda federaalka Soomaaliya iyadu waxay bannaanka soo dhigaysayba khilaafka iyo sidoo kale isfaham waaga dhinacyada ka dhex jira, si rasmiya ayayna u qaadatay inaysan jirin wax dambe oo dhinacyadu ay qaataan iyo go'aan dambe oo ay sugaan. Arrintaas ayaana muujinaysay in si walba ay dhinacyadan ugu diyaarsan yihiin meelmarinta qorshayaasha, tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee u baahan in sida weyn ay uga fakaraan, iyadoo arrintan marba mar ka dambeysa ay ka dhigayso in ay u diyaarsan yihiin meelmarinta iyo sidoo kale ka mira dhalinta howlaha horyaalla. Itoobiya ayaa hadda baadigoobaysa 3 bilyan oo dollar si ay u noqoto in ay ka garabsiiso dhinacyadan Itoobiyaanka ah howlaha kala duwan iyo tallaabooyinka horyaalla. Waxaana arrintan ay muujinaysaa in mar walba lagu jiro waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si dhow ay uga fakari lahaayeen dhammaanba qorshayaasha, go'aanada iyo tallaabooyinka gaarka ah ee horyaalla. Sidoo kale arrintan waxay muujinaysaa in marka la fiiriyo Muuse Biixi iyo sidoo kale dhinacyadii kale ee ka sugayay maalgelinta Itoobiya aysan wax rajo ah markan yeelan karin, sababtoo ah Itoobiya iyadii ayaa qaaraan loo ururinayaa, iskuna dayeysa in qaaraankaas meel un ay wax uga soo baxaan, taasoo ka dhigaysa in si walba ay Itoobiya xaaladdu ugu xun tahay. Dowladda federaalka Soomaaliyana waa ay ka faa'iideysanaysaa fursadaha kala duwan ee muhiimka ah ee horyaala. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.